لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، وأسأل الله العظيم الذي جمعنا في هذا البيت الطيب المبارك أن يجمعنا في الجنة مع السيد الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Intaa kadib, in sha Allah tacaala, maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago arrimo ku saabsan waxyaalaha dadka halaago iyo waxyaalaha dadka badbaadiyo, waxyaalaha dembiga lagu dhaafo iyo waxyaalaha darajada kor loogu qaado jannada. Tan koobaad, Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam xadiidkan waxaa ka wariyey Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma, Imaam Tabarin wuu soo saaray. Xadiidka Nebi Moxamed sal alla alay wasalam wuxuu ku sheegayaa afar qeybood. Qeyb walbana wuxuu ka hadlaa saddex, waxay ka hadlaysaa saddex arrinay ka hadlaysaa. Rasul sal alay slam wuxuu yihi: halaathun muhlikaat, saddex dadkii halaagta ah, wa halaathun munjiyaat, saddexna dadkii badbaadisaa, wa halaathun kafaaraat, saddexna dembigaa lagu dhaafaa, wa halaathun darajaat. Fa ama almuhlikaat, saddexda dadka halaagto oo Nebi Maxamed sal alla alay slam ka bilaabay waxaa wa tan koowaad wuxuu yidhi: fashuxun mutaac. Waxa ugu horeeyo oo dadka halaagayo waxaa waaye qofka inuu noqdo bakhiil oo xadgudub ah, bakhiilnimadiis bakhiilnimo dhaaftay, oo intaa keliya ma ahane oo naftiisa sii raaciya, bukhliga naftiisa raacina. Nafta way u samaysan tahay bakhiilnimada, nafta way u samaysan tahay dulmiga, nafta way u samaysan tahay inay iyada maahayno qof kale aysan jecleen, wax walba inay iyada isu rabta. Nafta intaas way u samaysan tahay. Sidaa darteed qofku waxaa loo baahan yahay inuu ka dagaalamo arrintaas oo naftiisa kala dagaalamaa loo baahan yahay. Shuxiga wax aad u xun waa bakhiilnimada. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam xataa Ilahi wuu ka magangeli jiray, oo subax walba iyo galab walba Rasul sal slam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma innii acuudu bika min albukhli." Bakhiilnimaduu ka magangeli jiray. Bakhiilnimada Rasuulka sal alla alay slam xadiid kale wuxuu ku yidhi, Abu Hurayra wariyey, Abu Daawuudna uu soo saaray, Sheekh Albani saxiix uu ka dhigay, wuxuu leeyahay: "Sharu maa fi rajul waa shuxun haalic." Ninka waxa ugu xun oo ku jiri karto qofka waxaa waaye waa shuxun haalic, shaxiixnimo oo xadgudub ah. Bilmuqaabil, dadka oo naftooda kala dagaalamo, shaxiixnimada kala dagaalamo ama bakhiilnimada kala dagaalamo, Ilaahay wuu ammaanay oo wuxuu yidhi: "Wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun." Wayu'tiruuna calaa anfusihim, saxaabadii kusoo degtay. Saxaabada Nebi Moxamed sal alay slam markuu Madiina yimid uu soo hijrooday, waxuu ugu horreeyu sameeyey waxay ahayd masaajid uu dhisay muslimiinta. Markuu masaajidkuu dhisay kadib, wuxuu sameeyey muhaajiriintii iyo ansaartuu walaaleeyey. Markuu walaaleeyey, nimankii ansaarta ahaa waxay sameeyeen, nimankii muhaajiriintay kaxeeyeen, waxay dhaheen: "Wax walba aan haysano half half, 50-50 un kala leenahay. Walaalkeenaa tahay diinta ah, walaalkiyaa tahay, halfkan qaado, noo kala jar." Dadkaas marka iimaankaas u bedelay, fiiri isay naftooda agala dagaalameen. Zamankan waxaa laga yaaba walaalka ay isku hooyo isku aabba tihiin, xoolahaaga halfkiisa ma siinaysid. Waa isku hooyo isku aabbaa tihiin, xoolahaaga halfkiisa ma siin. Waxaa laga yaaba maalin inaad 100 u dirtid, bisha kale 100 da u dirto, waxaa tiri nin weyn, qof weynaa tahay, shaqaysanaa tirahdaa laga yaabaa. Laakiin saxaabada fiiri maxay sameeyeen: "Wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Bal sometimes naftoodii ka qabanayeen, waxay u baahan yihiin say walaalkooda u siiyaan. Siirada waa ku aragteen wax badan. Siirada waxa loo aqriya waxaa waa inaan ku camal falno oon ka faa'iidaysano. Looma aqriyo keliya taariikh ahaan iyo litasliya looma aqriyo. Waxaan aragnay siirada saxaabo dagaalka markay galeen, afar saxaabi oo la dhaawacay oo dhulka jiifa, mid walba biyo rabo. Markii biyaha loo keenay, kii koobaad biyaha la rabay in la siiyo, wuxuu maqlay kii dhinaciisa joogu dhahay: "Biyaan u baahana." Ninkii intuu biyaha cabbi lahaa wuxuu yidhi: "Ninkan walaalkii iga daranay sii." Ninkii markii la siiyey uu rabay inuu cabo, wuxuu maqlay qof kaloo dhinaciisa jooga asina biyo dhahaay. Wuxuu yidhi: "Qofkaana iga darana sii." Kiina wuxuu maqlay mid kaloo sii dhahaaya, wuxuu yidhi: "Qofkaana iga daran sii." Raawigu wuxuu leeyahay afartii kii koowaad markaan ku soo noqday, afartiiba waa dhinteen. Mid walba naftiisu wuxuu u huray wuxuu raba u huray, ninkan kale u huray, asigoo rabo qofkan inuu nafteyda ani waa Waa rabaay, laakiin walaalkii maadaama uu rabo, walaalkii uu horumarina. Saasaa loo baahan yahay. Marka qofka naftiisa inuu kala dagaalamo bakhiilnimada, uu iithaar sameeyaa loo baahan yahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayo kale wuxuu ku yidhi: fattaquu llaha ma istatactum wasmacuu waatiicuu waanfiquu khayra lianfusikum waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkii laga ilaaliyey naftiis shaxiixnimada laga ilaaliyo wuu liibaana. Labada aayo falaaxay ka sheegtay, faulaa'ika hum lmuflixuun, faulaa'ika hum lmuflixuun. Labada aayaba ulaa'ika hum lmuflixuun ay tiri. Wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsi faulaa'ika hum lmuflixuun. Aayaddan kale waxay tiri faulaa'ika hum lmuflixuun. Labadii aayab waxay ku tiri ulaa'ika hum lmuflixuun. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu kala dagaalamo naftiisa, bakhiilnimada uu kala dagaalamo ayaa loo baahan yahay. Bakhiilnimada marka dadka way halaagtaa. Waxa koowaadoo dadka halaagaya loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo waxaa waaye inuu bakhiil noqdo. Bakhiilnimada adduunkana waa lagugu nacaa. Qof bakhiil qof jecel ma lahan. Kii bakhiilkaa ama tii bakhiisha aheedaa lagu leeyahay. Marka qof jecel bakhiilnimada ma jirto. Nebi Maxamed wuu ku magangeli jiray, Ilaahina waa la weydiistay inuu kaa magangeliyo. Naftana waa lagala dagaalamay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Waxaa loo baahan marka inaad kula jihaadid naftaada sa aaga bixi lahayd bakhiilnimadan aaga bixi lahayd. Tan koowaad oo dadka halaagta marka waxaa waaye bakhiilnimadaas waaye in laiska ilaaliyo loo baahan yahay. Tan labaad oo dadka halaagta waxaa waa hawa mutabac, inaa hawadaada naftaada raacsiisid, hawadaada inaa raacsiisid waxaa aragtid. Okay, hawada waxaa waaye cadowga kugu jiro naftaada wa hawada. Shaytaanka laba cadow waa leedahay, shaytaanka iyo naftaada hawadeedaa leedahay. Ayib, shaytaanka wuuba kaa tagaa haddaad tira acuudu billahi min ashaytaan arajiim, for fatra waqti yar wuuba kaa tagaaba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim wuu kaa carara. Aadaanka markuu maqlo wuu kaa carara. Ayib, laakiin waxaan kaa cararaynin mar kasta kugu jiro loo baahan yahay inaad kala dagaalamtid waxaa waaye hawada kugu jirta waay. Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi: maa dakara allahu hawan fi lqur'aani ilaa damma. Kilmat hawa haddaa qur'aanka ku aragtid, wuxuu yidhi, Ilaahay kumuusan sheegin hawa qur'aanka ilaa wuxuu ka sheegay, muusan ammaanin. Wuxuu soo qaatay aayaddii wattabaca hawaahu famahaluhu kamahali alkalb. Ninkii reer Bani Israa'iil oo khayrka inuu barto kadibna insilaakh la yimid, muxuu sameeyey? Hawadiisuu raacay. Asoo xaqi u jeedo uu ka tago hawadii raacay. Ilaahay muxuu ku maelay? Eyuu ku maelay, mathaluhu ka mathali lkalb. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi hawada xumaanteeda soo ka sheekaynayo Nebi Maxamed ula hadla, wuxuu yidhi: fain lam yastajiibuu laka. Nebi Maxamed, hadday ku ajiibi waayeen dadkan, ay ku rumey waayeen, ku soo raaci waayaan, faclam, ogow Muxamedow, annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adalla miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Yaa ka lunsan? Weli ma aragteen qof ka lunsan qofkaas qof hawadiisa raacay? Yacni qof fiyow ma ahan. Qofka waxaa loo baahan yahay marka inuu hawadiisa kala dagaalamo, nafta kala dagaalamaa loo baahan yahay. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi: ina akhwafu maa atakhawafu calaykum ithnataani. Ummat Muxamed haddaad tihiin, laba arrinaan idinkaga baqa. Tan koobaad wuxuu yidhi alhawa wa tuuli alamal. Qofka inuu hawadiisa israaciyo, itibaaci alhawaa iyo tuuli alamal, qofka inuu yididiilo ku jiro, waa noolaanaysaa oo waa noolaanaysaa uu ku jiro. Wuxuu yidhi itibaaci alhawaa waxay kaa hor istaagaysaa xaqigay kaa hor istaagaysaa. Qofka hadduu hawadiisa raaco xaq ma qaadanayo, because naftiisa wax amruysabo, wax kale dhan uma jeedo. Waasay dhahan oo kale qumanihiisa qoorta u saaran, wax kale muu jeedabo, hawadiisanbaa wax amruysa. Tuuli lamad iyadan wuxuu yidhi aakhare idiin hilmaamsiinaysaa oo adduunyada unbaa ka shaqaynaysa. Qofka marba hadduu ku fikirayo inuu noolaanayo uu ku fikiraayo, maxaa aakharaba uma shaqaynaya. Nebi Maxamed sal alla alay slam maalin asxaabta soo la joogo wuxuu sameeyey boxuu sawiray, boxsaasoo kale uu sawiray, calaamuu inta ka bilaaba marka wuu dheeraysay, calaamad wuu ka dhex bixiyey boksiga. Markaasuu wuxuu yidhi: ma taqaanaan boksigan iyo wuxuu yahay? Mayay dhaheen. Wuxuu yidhi: ibni aadanka noloshiisa meeshaanay ka bilaabatay, mu jeedaan, way socotay, intay ku eg tahay, laakiin hawadiisa fiiri meeshay marayso, meeshaanay maraysaa.
Markuu meeshan soo gaaro ayaa waxaa la leeyahay, "Waktigaaga waa dhammaaday. That's it, your time is up, Axmed. Meeshaanay noloshaada ku eg tahay. Waxaa ka fikiraysid adig kuu taallaa. Waxaa ka fikiraysa guri inaad meel hebel ku dhisatid, caruurtaada inaad jaamacaddaas geysid, meeshaas heble inaad safar u tagtid. Waxyaalo badan maskaxdaada ku jiro, laakiin hawadaada iyo naftaada marka hawadaada dheer. Qofka waxaa loo baahan yahay marka tuuli lamal inuu naftiisa kala dagaalamo, lanna qofka hadduu naftiisa raacsiiyo, aakhara buu hilmaama. Taasoo Rasul sal sl xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Akthiruu min dikri haadimi ladaat almowt." Waxaad badisaan inaad xustaan oo sheeg sheegtaan kan macaanka dumiyo. Muxuu macaanka adduunyadan iyo adduunya khadra xilwa waa adduunyada qurux waay. Geedaha maanta markaan soo maraya meesha waxaan dhahayaa meeshaan guri inuu kaaga dhiso, geedahan ku dhex dejiyo. Adduunya cagaar oo qof walba waa iska jecel yahay, meel iska quiet oo cagaar inaad ku dhex jirto waa iska jeceshahay. Laakiin adduunya saas looguma talagelin, adduunya camalaa loogu talagalay. Wixii raaxa iyo janno iyo aakharay taallaa. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu kala dagaalamo naftiisa, baaraka Allah fiik, hawada inuu kala dagaalamo ayaa loo baahan yahay. Qofkii hawada kala dagaalamo muxuu helaa? Ilaaha noo sheega: "Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa." Qofkii naftiisa la dagaalamo, aakhara ka cabsa, khaafa maqaama rabbih, naha nafsa can ilhawaa, naftiina wuxuu u diiday hawadii. Ilaahay hal arrinoo u ballan qaaday, wuxuu yidhi: "Faina aljannata hiya alma'waa." Qofkaas meesha u dambaysuu galaya waxaa waaye aljanna. Allahu akbar. Waxaa loo baahan yahay marka naftaada inaa hawada kala dagaalantid. Kan labaadoo marka dadka halaaga, kan koobaad dadka halaaga waxaa waaye waa qofka inuu bakhiil noqdo, bakhiilnimadana inuu sii raacsiiyo naftiisa, shuxun mutaac. Tan labaad itibaaci alhawa, qofka inuu hawadiisa naftiisa uu raacsiiyo waay. Tan saddexaad oo dadka halaagta waxaa waaye icjaab almar binafsihi. Ma aragteen qof oo kibir badan oo asiga le saxsanbo, qof kale ma jiro, may taqaanaa aniga yaa taacdi markaa ila hadlaysa, maxaa isu malaysaa? Qof asiga wuxuu isu malaya dadki inuu ka qiimo badan yahay, inuu ka cilmi badan yahay, inuu ka waaye aragsan yahay, inuu ka caqli badan yahay, wax walbaba ina asiga marjac uu noqduu rabaa. May taqaanaa aniga? Kibir waa marka taas. Qofka marka kibirkaasne, icjaab almar'a binafsihi lama ogolo qofka inuu naftiisa uu la kibro. Aafaadkay ka mid tahay, xataa hadalkay soo gashaa. Sometimes qofkiina hadalkay soo gelaysa inuu yidhaaho animay taqaanaay, qofka inuu ku xadgudbo. Marka lama ogolo qofka inuu naftiisa uu ku xadgudbo, diinta ma ogolo. Ilaahi subxaanana watacaalana wuu diiday arrintaas. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Qofka markuu naftiisa iyo hawadiisa uu raaco, icjaabka uu sii galo, kadib wuxuu u gudbaa marka inuu ku xadgudbo dadkii uu ku xadgudbo, leanna dadka kale dhanba uma jeedo, wuxuu u arkaa dad ka hooseeya ayuu u hooseeya ayuu u jeedaa. Kibir marka markay gasho, isla weyni gasho, xataa fiiri saxaabada ridwaan ullaahi calayhim, Ilahi subxana wa tacala wuxuu laqad nasarakum allahu fii mawaatini kaiir, meelo badan ilahay idinku gargaaray, soo maha? Badara idinlagu gargaaray oo Uxuda marka dambe idinlagu gargaaray dhibkaas yani. Wa yowma Xunayn, laakiin maalinta Xunayn, id acjabatkum karatukum, waa isla weynaadeen. Waxay dheheen, maxay dheheen saxaabada? "Lan nuglaba alyowm biqila." Maanta naa lagama raynaayo, badi naa lagama raynaayo, inaa laga badanya naa lagama raynaayo maanta. Soo meesha waxaa soo gashay xoogoo icjaabaa soo gashay. Waa is arkeen, fiiriyay dheheen, saan nahay, sa un badannahay, fiiri. Khalaas, maxaa ku dhacay marka? Waa la jibiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu u sheegay: "Wayowma Xunaynin id acjabatkum karatukum falam tugni cankum shaya wadaaqat calaykum alardu bima raxubat." Dhulkii xataa idinku yeeray. Saxaabada waa kala carareen, lanna marka hore markay meeshay galaayeen waxay ku soo galeen cujbi ku soo galeen, ayagoo isla weynay soo galeen. Marka lama ogolo qofka. Saxaabadii haddii saas lagu yidhi, adi aan intayn joognaa. Marka waxaa loo baahan yahay marka qofka naftiisa inuu kala dagaalamo ayaa loo baahan yahay. Icjaab ilmara, qofka inuu naftiisa inuu ku kalsoomo ama uu la kibro ma fiicno, inaa isla weynaat ma fiicno. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yidhi nin ayaa meesha soo maraya, farasuu watay, uu iskibrinaya, dadka dhan hoos uu fiirina, xataa kor markuu la hadlaayo inuu fiiriya xataa uma quuro. Wuxuu soo maray marka Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma iyo rag kaloo meel fadhiyo.
Markaas hadaala is dhaafsama ninka meesha Cabdullahi ibn Cumar ardaydiis ka mid ahay wuxuu ku yidhi: "May taqaana aniga?" Markaasuu yidhi: "Ha, waa ku aqaanaa. Adiga soo maan?" "Ha, waa ku aqaanaa, si fiicanaan ku aqaanaa," ayuu yidhi. "Bidaayatuka nudfatun madira." Adiga dhan, wuxuu yidhi, adi soo maan? Ha, waa ku aqaanaa. Waxaa lagaa abuuray abuurtaada hore, waxaa lagaa abuuray mani xunaa lagaa abuuray oo inaa kuu sheegay soo marid qofkaa tihid, maniyaa lagaa abuuray dhah. Bilaawgaaga nudfatun madira waa. Nihaayatuka jiifatun qadira. Meesha kugu dambaysane bakti uraayaa tahay. Qofka markuu dhinto, haddii 2 maalin meeshaan la dhigo, maxaa dhacaya? Wuu bararaa, wuu baqaa, wuu ura. Marka maxaa la sameeya? Qabrigaa la gelinaa. Qabriga wax loo gelinaa annagaa nafteena ka badbaadsanayno intuu uri lahaay oo jiro noo keeni lahaay. So ninkan iskibrinaya bilaawgiisa hor mani xunaa laga abuuray, dhammaadkiisana maxaa waaye? Baktigaas uraaya waay oo qabriga la gelinaya. Wa anta bayna dalika, wuxuu yidhi, taxmilu alcadira. Inta u dhaxaysane noloshaada, inta u dhaxaysane qashina calooshaada ku jiro. Maalin walba kama deeqtoon inaan muqsusha aadid. Hal mar, laba mar, saddex mar muqsula aadaysa. Maxaa dhaca? Qashinka calooshaada ku jira inaad soo bixisid, wax uraa calooshaada ku jira inaad soo bixisid. Maxaa ka kibraysaa marka? Qofkaasaa tahay. Idan saddexdaas dadka halaagto waxaa oppositekeeda ee saddex badbaadiso oo Nebi Maxamed sal ly slam inuu sheegay. Saddexa dadka halaagto, kow waxaa waaye shaxiixnimada, inaan iska ilaalina u baahannahay, bakhiilnimada inaan iska ilaalino. Tan labaad, inaan nafteena hawadeeda raacsiino. Tan saddexaad, inaan isla weynaano ama kibir uuna soo galo. Saddexdaas ibni aadamka way halaagta. Saddexdaas keliya ma ahan, way badan yihiin, laakiin Nebiga sal saddexdaas hal xadiid uu ku sheegay. Sidii mubashiriinta biljanna 10 keliya ma ahan, way ka badan yihiin, laakiin 10kaas hal xadiidaa lagu sheegay. Qaar kale meelo kale lagu sheegay waa jira. Waxyaalaha oo carshiga Ilaahay lagu harsado toddoba waa ka badan yihiin, laakiin nebiga hal xadiidu toddoba ku sheegay. So sabcatun yudiluhum Allah. Laakiin waa jiraan waxyaalo kale haddaa samayso carshiga lagu harina, carshiga Ilahay ku hoosgelaysid. Idan saddexdaas saddexda dadka halaagta waay. Maxaa badbaadiyey marka? Maadaama waxna halaagay noola sheega, rasuulka Ilaahay maxaana badbaadinaya? Faama almunjiyaat, marka waxyaalaha dadka badbaadinaya, wuxuu yidhi waxaa waa alcadlu fi alridaa waalghadab, inaa cadaalad samaysid markaad xanaagsan tihid iyo markaad degan tihid, markaad raalli tihid. Labada waxaa loo baahan inaa cadaalad samaysid, inaa caadil ahaatid. Caruurtaada markaa la hadlaysid inaa cadaalo u samaysid, ummadda markaa la hadlaysid inaa cadaalo u samaysid. Qofkaanaa shalay ku dulmiyey iyo qofkaanaa daraad ku dulmiyey, ama kanaa saaxiibo tihiin ama kanaa qaraabo tihiin ama kanaa ina adeerkaa ah, inaysan agtaada aysan ahaanina loo baahan yahay. Cadaaladda marka waxaa waaye inuu qofka caadil ahaado markaa xanaagsan tihid iyo markaa degan tihidba inaa ahaatidaa loo baahan yahay. Taas waxaa aad u soo galay oo culammadu waxay dhahaan arrintaas aad u soo gelaysa waxaa dadka xukaamta waa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu." Xataa hadalka markaa qof la hadlaysid cadaalad samee. Waxaa laga yaaba sometime qof inuu ku yimaado, laba qof ay gar kuu keentaana laga yaaba, ay ku dhahaan: "Na kala garbixi." Ayib, qofkan waa yimid, waa dhegaysatay, qofkaana waa yimid, waa dhegey. Sometime waxaa laga qofka markaa dhegaysanaysa, qofkan waa taqaana saaxiibka, qofkan ma taqaana. Qofka saaxiibkaa markuu dhegaysan waxaa leena tira ha dhegtaa u raaricisid, ibtisaama, dhoola caddayn aad tustid inaa attention siinaysid. Qofkii kale oo aadan aqoonin ama isdagaals markuu hadlaayana, okay, waa hadla, hadalkiisa ma uu kugu galooyaba. Taasoo kale marka dulmiga haddaa ogtayna naftaada kontrooli karin, ha dhexgelin beento dhexdooda, ha gelin. Cadliga marka waxaa loo baahan yahay xataa markaa hadlaysid inaa cadaalad samaysid. Xataa qusulka, qusul hiilow galaya alla. Qofka markii oo laba qof markii wada sheekeysanaya, qofna haddaa u qusisho, qofna u qusli weyso, isku wax sheegaan, dulmiyaa meesha soo gelaysa. Xataa caruurtaada markaa samaynaysid ha kala jeclaanin, ha kuu sinaadaan. Waxaa laga yaabaa sometimes gabadha ilmaheeda inay kala jeceshahay ama ninkeeda inuu caruur kale hore u lahaay. Waxay ku khasbaysaa marka, waxay leedahay: "Okay, cunugeyga hebel dhul hebel sii." Dulmi waay. Ninki inuu yeelo ma ahan, asiga inuu sameeyo ma ahan, gabadha inay ku qasabtana ma ahan. Dhul wiilkeyga dhulkaas hebel ku qor, ama cunugeyga dhulkaas hebel ku qor, ama aniga dhulkaas hebel igu qor. Waxaa intaas loo samaynaya waxaa ilmahaas kalo inay dhaxal ka soo qeybgelin, ama ilmaha meeshan joogaa la kala jecel yahay. Aabbaha qaarkood ilmihiisa wuu kala jecel yahay, wuxuu samaynaya ilmihiisa qaar wax u qoraa, gooni siina, u dardaarma. Nebi Maxamed sal ly slam waqtigiisa nin saxaabiya u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa wiilkayga hebel hooyadiisa waxay ugu tiri dhul ku qor. Dhulkii markaan ku qorayna waxay igu tiri Ma rabiy Nebi Maxamed markhaati ha ka noqdo. Waxay ku tiri cunugee dhulkaas ku soo qor. Markuu ku soo qoray waxay tiri maya, nebiga soo markhaati geli, hadhuu haddaa dhimin saan loo qabsanin. Nebiga markii loo keenay wuxuu ku yidhi su'aalo weydiiyey, carruurtaada dhan ma ka samaysaa dhulkaas inaad siisid? Markaasuu yidhi maya. Idan wuxuu yidhi markhaati kale raadso, ani dulmi markhaati kama noqonayo, wax dulmi markhaati kama noqonayo. Idan waxaa loo baahan yahay qofki inuu caadil ahaado markuu xanaagsan yahay iyo markuu degan yahay, markaa dadka jeceshahay iyo markaa nacban tahayba. Ilaahay ayadan uu soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa lilqist. Aayaddan ilahi subxaana shuhadaa bilqist. Aayaddan ilahay markuu soo dejiyey, saxaabada dhan iyo annaga dhanay nagu socotaa. Jaamacadda waa maqasheen Harvard la yidhaaho oo ku taala Maraykan ku taalo, waa jaamacadaha ama jaamacadda ugu sarraysa adduunka oo loo qaanuunka laga barta. Waa jaamacaddan kelmadan waxay ka dhigatay shicaaray kuga dhigatay ee derbiga ku dhagsatay. Waxay tiri wax kasta waa raadinay, kutub kastoo qawaaniinka hadlayso, diimanka dhan waa soo raadinay, aayaddan aayad la mid ahoo cadaaladda caddaynayso maanan arkin. Sidaa darteed aayadda ugu fiican oo cadaaladda ka hadlaysa aayaddan waa derbigay ku dhegsan, shicaaray ka dhigteen. Diinteena marka diin alcadaala waa waxaa loo baahan yahay marka adigaa loo baahan yahay marka inaa ku camal fasho. Tan koowaad dadka badbaadinayso ku badbaadaysa adduunya waxaa waaye inaa caadil noqotid. Caruurtaada caadil u noqo, asxaabtaada caadil u noqo, faamilkaaga caadil u noqo, ummaddan dhan caadil u noqo, gaalkooda iyo muslimkooda hadday ku yimaadaan cadaalo u samey. Cali bin Abi Taalib waqtigiisa nin yahuudiya wuxuu ka qaatay dirciga ka qaatay. Dirciga waa kan markii seefta laisaga celiyo ayuu ka qaatay. Cali oo meesha maraya wuxuu arkay ninkan yahuudigu dircigiisa wada. Cali dircigiisa wuu yaqaanaa, wuu ka qabsaday. Wuxuu yidhi dircigaan anaa iska leh. Ninkii yahuudi wuxuu yidhi maya, anigaa iska leh. War anaa iska leh isii. Cali bin Abi Taalib ma taqaanaa markaas waa amiir almu'miniin. Hadda waxaa laga dadka qaarkood inay maqlaan Yurub iyo Maraykanka cadaala taala, ma aragtaa, madaxweynaha xataa la dacweyn karaa, wasiirka la dacweyn karaa, booliiska la dacweyn karaa. Sax, waa taala cadaalo, laakiin cadaaladda asalka diinteena laga qaatay. Weli ma dhicin adduunkana kama dhicin, haddana kama dhicin ilaa hadda madaxweyne maxkama la geey ma dhacdo in xukunka laga qaado, leanna xasaanu haysta, madaxweyne looma dhowaan kara. Diinteena waxaas ma jirto. Cali bin Abi Taalib la soo fariisana maxkamadda asoo amiir almu'miniin. Yahuudiga wuxuu yidhi maxkamaddaan tegaynaa. Shureyxaa loo yimid, Shureyx alqaadi. Shureyx waa qaadi waaye, waxaa madaxweynihiisa Cali bin Abi Taalib. Waxayna maxaa tihiin? Waxay dhahen dircigaan aan isku haysanaa. Cali bin Abi Taalib adaa dacwada weyd hadalaa la dhahay. Wuxuu yidhi dircigan yaa Shureyx anaa iska leh, waxaana liga qaata wuu yidhi habeenkii xarbi Sifiin dagaalkii dhacay ayay iga soo dhacday. Markaan subaxi ku noqdeen waa waaye. Dircigan anaa iska leh, saan nafteeda u aqaanaa u aqaanaa. Yahuudigaa la yidhi hadal. Markaasuu wuxuu yidhi anigaa iska leh. Caliyaa lagu soo noqday, waxaa la yidhi Cali markhaati ma haysataa? Markaasuu yidhi haa, cunugayga iyo waxaa la yidhi maya Cali. Qaadigu wuxuu ku yidhi maqal, wuxuu yidhi wallaahi yaa Caliyo, waxaan ogahay inaad run sheegaysid, waa ogahay. Lan Cali bin Abi Taalib asagoo mubashir biljanna eh dirac xun yahuudi kuma qabsanaya. Wuxuu yidhi wallaahi waxaan hubaa oo aan garanaa inaad run sheegaysid, laakiin waxaan kaloo hubaa Xasan inuu mubashiriina biljanna yahay, sayid shabaab ahliljanna uu yahay, laakiin markhaati kuma noqon karo cunugaaga waa qaanuunka ma noqon karo cunug ninka cunugiisa uma noqon karo markhaati, iyo inta qaraabadii xaaska iyo ninkii cunugii aabiis kuma noqon karo markhaati, iskuma noqon kara. Ayib, wuxuu yidhi waa hubaa inaad sax run sheegaysid, kow, cunugaaga inuu ahlu janna yahay inuu been sheegayna waa hubaa, laakiin wuxuu yidhi diinteena islaamka ma ogolo cunug inuu aabiis markhaati u noqdo. Sidaa darteed Caliyow waxba meesha kuuma yaalee, orod bax. Yahuudiyo baxsee qaadaa la yidhi geedkaaga. Marka yahuudigii meesha waxay la noqotay cajiibay la noqotay. Wuxuu yidhi macquul ma aha waxaan amiir almu'miniinkiina iyo anigina hal maxkama soo wada fadhiisano, taas waxay la noqotay qariib. Tan labaad oon ka sii yaabadanahay waxaa waaye inaa hadalkiisa beenisid oo anikayga qaadatay adigoo ogsaa sheegaysa inuu run sheegaayo. Marka wuxuu yidhi diintiina waaba diin cadaalow dhah, saa uma malaynayni. Cali wuxuu sheegay sax waa yidhi geedkan dircigan mu jeedaahaa maalintii Sifiin habeenkuu dhacay subaxiya meesha ku kallahay alaab dhanaan soo aruursay saan u gadu yidhi waa sax, aniga ma leehi, meeshaasaan ka soo qaatay, asigaa iskale dircigiisa waa kane. Intaa keliya ma aan wuxuu yidhi daybsaan diintiina ta waa soo islaama, meeshuu ku soo islaamay Cali bin Abi Taalib. Marka wuxuu yidhi maadaama soo islaam dircigan hadiyaan kuu sii qaado. Cadaaladdaasa marka loo baahan, cadaaladda marka dadkay badbaadisaa.
Cadliga inaad samaysid mar kasto, qofkuna walaalkaa iyo gaal hadday meel soo wada istaagaan, cadaalad samey, qofna ha dulminin. Caruurtaada, cunugaaga iyo cunug kale isoo dagaaleen, isla marka cunugaaga inaa ku boodi, cunug kale hala dagaalamin, maya. Hooyaa tahay, aabba waaye, waxaa laga cunugiisa waa kuleeluu leeyahay ilmaha markii lagaa soo dhowaado, ma isxukumi karta xataa. Laakiin cadaaladda waxay leedahay stop. Cunugaaga waa qaldami karaa, soo maana? Haa, okay, jooji. Marka cunugaaga wareyso, cunug kalena wareyso, adigoo si cadaala u wareysanaysid. Waalidiinta qaarkood cunugooda wax ma la soo sameeyey? Haa, cunugeyga waxayba ku leedahay waa malag, maba sameeyaba saas. Dulmi waayo. Cadaalad marka in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxa koowaad dadka badbaadis marka waxaa waa alcadl fi alrida walghadab. Tan labaadoo dadka badbaadis waxaa waaye alqasd fi alghina walfaqr. Waxyaala lagu badbaado waxaa waaye inaad dhexdhexaysatid markaa xoolo leedihid iyo markaa faqiir tahayba, dhexdhexaad. Markaa faqiir tahay, laa tajcal yadaka maqluulata ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albast. Markaa faqiir tahan ha dhihin waxba ma bixinay aniga. Markaa qani tahan ha dhihin waxba ma bixinay. Markaa faqiir tahan dhihin wax dhan waa wada bixina, maya, dhexdhexayso. Cadaaladdu waxay ku jirtaa inaad dhexdhexaysatid, tartiib waxaaga dhexdhexayso, wax qaarna wax bixi, waxna reebo, wax bixi, waxna reebo. Laakiin haddaa $1000 haysatid, $10 haddaa sadaqaysatid, dhib kuguma hayso. $100 haddaa haysatid, $1 haddaa sadaqaysatid, dhib kuguma hayso. 100,000 haddaa haysatid, $1000 ama 10,000 aa sadaqaysatid, dhib badan ma aha. Markasta waxaa loo baahan yahay, laakiin sadaqada ha ka herin, awooddaadana ha aga herin, intaa awooddaada ku baxso. Tan koobaad dadka badbaadayso waxaa waa cadaala inaad samaysid markaa xanaagsan tihid iyo markaa degan tihid, qaraabadaada iyo cadowgaaga isku si inaa ula dhaqantid. Tan labaad waxaa waaye inaad dhexdhexaysatid xoolo markaa leedahay faqriga, sadaqadaada inay kuu dhexdhexaad, bakhiil aadan noqonin, xoolahaagadan aadan daadinin. Ilahi subxana wa tacala wuxuu uhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuna oo caba, hana xadgudbina. Ha xadgudbina waxaa waaye cuntada haddaad daadinina way noqonaysaa, idinka naftirkiina ha isku dilin cuntado. Yani haddaad aragtid jooji, jooji, meesha ku jooji. Marka israafka labadaba lama ogolo. Tan saddexaad oo dadka badbaadaysa waxaa waaye khashyat ullaahi fi siri waalcalan. Ilaahay inaa ka baqdid markaa kaligaa tahay iyo markaa publica joogto, labada marbo isku si aaga baqdid. Ilaahay ka cabso markaa kaligaa tahay oo joogtid iyo markaa public joogtid. Fiiri, xadiidka wuxuu ku bilowday khashyat ullaahi fi sir oo ku bilowday qabla alcalan. Ilaahay ka baq sirta, markaa sirta kaligaa tahay iyo markaa bannaanka joogtid. Ilahay inaa ka xishoogteedaa loo baahan yahay. Marka albaabka soo xiratid iyo markaa bannaanka joogtid isku si inaa ahaatid. Markaa masaajidka joogtid iyo markaa suuqa joogtid isku si inaa ahaatid ayaa loo baahan yahay. Markaa muslimiinta la joogtid iyo markaa gaalada la joogtid in isku si inaa u dhaqantidaa loo baahan yahay. Idan markas waxaa loo baahan yahay inaa Ilaahay cabsidiisa ilaalisid ayaa loo baahan yahay. Ibni aadanata waa qaldami kartaa, sax? Waa saa babliga ugu qaldami kartid ayaa keligaa markaa joogtana dembi ku samayn kartaa. Isla markii toobadkeen, meeshaa ku istaagay, Ilaahay ka baq, waa gashay, Ilahay u toobadkeen isla markiiba. Khashyat ullaahi fi siri waalcalan, inaa Ilaahay ka baqday markaa kaligaa tahay iyo markii lagula joogabo ayaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sal slam dardaaranka asxaabta markuu u dardaarmi jiray wuxuu dhihi jiray: ittaqi illah xayثmaa kunt waatbic sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilahay ka baq meel walba aad joogtid. Sida darteed waxaa loo baahan yahay marka inaan ilaalino cabsida Ilaahay. Dadka cabsida Ilaahay ilaaliyo maxay helayiin? Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi wahum min asaacati mushfiquun. Dadka Ilaahay geybka aga ba calaamadaha muslimiinta waay inay geybku rumeeyaan. Dadka muslimiinta wanaagooda lagu yaqaano waay. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqo markuu keligiis yahay iyo markuu dadka joogaba. Saddexda dadka halaagto iyo saddexda dadka badbaadiso midba mid kale ku aadan tahay, hal halaan isugu aadinaynaa. Tan koobaad dadka halaagto Nebi sal alay slam noo sheegay waxaa waaye bakhiilnimada, shuxun mutaac. Maadaama ay ku halaagaysa, maxaa kaa badbaadinayo? Waxaa kaa badbaadinaya alqasd fi alridaa, alqasd fi alghina walfaqr, inaad dhexdhexaysatid. Intaa bakhiil noqon laheyd, dhexda imaaw, tartiib u bixi, xoolaha u bixi, tartiib u sadaqayso. Alqasd aa ku imaanaysa, kaasaa kaa celinaysa. Dhexdhexaadaa loo baahan yahay. Hawan mutabac, qofka hawadiisa inuu raaco, wax allaala wuxuu rabo uu sameeyo, waxaa ka hor istaaga khashyat ullaahi fi siri waalcalan. Markii naftaada ku tira, hawada ay ku tira san sameey, Inaad tiraahdo kale, laa inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaahaan ka cabsana inaad tiraahid. Markii naftaada hawo kasta rabta inay ku geliso, may Ilaahaan ka baqa, keligahaa joogtaa, waxay ku tiri heestan dhegayso, kaligaa waaye. Inaad tiraahid maya, Ilaahaan ka baqa, kaligaa waa, filinkan fiirso, maya, Ilaahaan ka baqa. Idan hawadaada inaad raacdid waxaa kaa hor istaagaya waxaa waaye inaad Ilaahay ka baqdid. Ilaahay markasta markaas waa xasuusid, naftaada hawadaada ma raacsiinaysid. Tan saddexaad oo dadka halaagta waxaa waaye qofka inay kibir naftiisa ay la weynaato. Taasna waxaa kaa badbaadinaya waxaa waaye inaa cadaalad samaysid. Isla weynaanta waxaa kaa joojinaya cadaala inaad samaysid. Anuu ree hebel eh, adigoo ree hebel eh, maxaa ii tari kartaa? Maxaa iga qaadi kartaa? Mii taqaanaa aniga aabbihii wuxuu soo ahaan jiray, saanuu soo ahaan jiray, ayeydii meeshaasay ka dhalatay. Well, ibni aadanaa tahay, kullinaa min Aadam wa Aadam min turaab, kulligana aadana makeena, Aadamna turaabuu ka samaysan yahay. Waxaa loo baahay marka qofka inuu ilaaliyo cadaaladda, ilaaliyo faqri, bakhiynimada iska daayo, kibirkaasna uu iska dhaafo ayaa loo baahan yahay. Idan saddexdaas dadkii halaagtahay, saddexdaasna dadkii badbaadisaa. Saddexa dadka halaagaysana Allah naga badbaadiyo, saddexa dadka badbaadinaysana Allah noo fududeeyo. Waxaa loo baahan yahay laakiin inaad naftaada kala dagaalatid. Waxaa jirta marka saddex kalo oo dembiga lagu dhaafo. Waa ibni aadanaa nahay, waa ogyahay Ilaahi subxaana wa tacala ibni aadanaan oon qaldamayno. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuu ogyahayna ibni aadana dadka qaldamay. Wuxuu noo sheegay marka waxyaala dembiga lagu dhaafo fudfudud ayuu noo sheegay. Ayib, tan koobaad wuxuu yidhi oo dembiga lagu dhaafo waxaa waaye intidaaru salaati bacda asalaa, salaad inaad salaad ku sugtid. Maqribaa soo gashay masaajidka, ilaa cishahoo kale inaad iska joogtid culeys badan kuguma hayso. Waxaa laga yaaba hal saac 50 daqiiqo, hal saac iyo 10 daqiiqo inay taha laga yaaba, ama winterka ama summerka waa kala duwan yihiin. Inaa intaas iska joogtid dembigaa lagu dhaafaa. Salaadda markaa ka baxdid adkaar la aqristaa jirto, adkaartaas inaa aqrista ajir badanaa ku helaysaa. Ayib, Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qofka markuu salaada ka baxay, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, hadduu meeshiisa fadhiisto uu saddex mar astaqfirullah yidhaahdo, 33 oo subxaana Allah uu dhaho, 33 alxamdu lilah uu dhaho, 33 Allahu akbar uu dhaho, meeqaa waa? 99. 100 uu aga dhiga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir hadduu aga dhigo, asoo meeshiisa fadhiyaa waxaa le dembiga waa lagu dhaafay, wain kaanat mithla zabadi albaxr, badda hirkeeda kale deerta ahaato. Meeqay kugu qaadan? 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 1 daqiiqay kugu qaadanaysaa adoo meeshaada fadhisid. Salaada kadib adkaar badanaa jirto, adkaar aad u badanoo la aqristaa jirto. Adkaar waxaa jirto subaxii galabta la aqristo oo qofka loo baahan yahay inuu isku ilaaliyo. Qaar dembiga kaa ilaalinayo, dhibaatada kaa ilaalinayso, qaar kuu Xirsi xiraayo, qaar lagugu dembi dhaafayo, qaar aad jannada ku gelaysid. Adkaar badanaa jira, adkaartaas inaad ku dadaashadaa loo baahan yahay, dembiga lagu dhaafo. Marka waxaa loo baahan yahay marka salaada kadib qofka inuu ku dadaalo inuu meeshiisa fadhiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa dembigaa lagu dhaafaa. Tan labaadoo dembiga lagu dhaafo waxaa waaye isbaaq alwuduu cala almakaarih ama cala asaburaat, qofka inuu weysada uu sugo waqtigii qaboobaha ama waqtigii marka hurdo hurday ku hayso. Subax markaa soo kaca, dadka qaarkood markii weysiisana biyaha saansaan wejiga leeyahay, hurdada ma rabo inuu iska qaado. Wuxuu leeyahay haddaan si fiican weysayso hurdada iga tegayso. Wax yar soo indhaha isku hayo wejiga dhaama, iyadoo indhaha isku hayso wejiga dhaqa, gacmo kuu leeyahay, Allah akbar, uu tukana, hore uu ka seexana. Waa qofkii soo kacaybo kaasoo kale. Marka weysadaasoo kale dembiga laguma dhaafo. Weysada dembiga lagu dhaafo waxaa weysada Nebi Maxamed sal lla slam u weysaysan jiray oo kale u weysaysto. Weysada kadib haddaad tiraahidni ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh, sideed albaab janna lagu furaa. Ayib, waxaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid weysadana, inaad ku dadaashid. Baa Rasul sal slam wuxuu yidhi qofka weysaysta waxaa la siiyey shahaado. Jaamacadda waxaa loo aado waxa inaa shahaado soo qaadatay. Rasul sal lay slam wuxuu yidhi walaa yuxaafid calaa wuduu ilaa mu'min. Haddaa aragt qof weyse ilaalinaya, waa qof mu'min ah waay, waa mu'min. Nebiga shahaadadaasi wuxuu haysta shahaada uu derbiga ku dhagsada, qalbiga ugu dhagantu haystaa. Maxaa dhacay? Salaada markastoo weysada ka jabto, Rasuulku wuxuu arkay Bilaal. Bilaal wuxuu yidhi jannadan kugu arkay, see waxu jiraa markaan galay? Markaas wuxuu maxaa samaysaa? Wuxuu yidhi Rasuul Allah, wax weynaan sheegi kara ma sameeyey, laakiin wuxuu yidhi markastay weysada iga jabto waa weysaystaa, markastaan weysaystana laba ragcaan tukadaa. Markaasuu yidhi idan waa taas. Marka waxaa loo baahan marka weysada in la ilaaliyo, waxyaalaha dembiga lagu dhaafo waaye. Tan saddexaad oo dembiga lagu dhaafo waxaa waaye wa naqli alaqdaam ila aljamaacaat, qofka inuu jamaacooyinka masaajidka yimaadana dembigaa lagu dhaafaa. Inuu yimaado masaajidka yimaado, Uu jamaacada soo buuxiyo, uu ku soo tukado, dembigaa lagu dhaafo. Waxaa loo baahan qofka marka inuu jamaacada ilaaliyo, aad u ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Jamaacada ha la ilaaliyo oo ha lagu tukado, masaajidka ha la yimaado, bidaat ragga inay yimaadaana loo baahan yahay. Dumarka ma imaan karaan hadday fitnada ka baqaan? Ha, waa imaan karaan. Masaajidka waa imaan karaan, subaxna waa imaan karaan, habeenna waa imaan karaan, duhurna waa imaan karaan, maadaama meesha aaminayto, wax dhib aysan jirin, waxna ay ka soo hallaabaynin. Waa imaan kartaa masaajidka, waa imaan kartaa, ajirkaasna lamiday raggay la mid tahay. Ayib, saddexdaasna waxaa waa dembigaa lagu dhaafaayo: salaadoo masaajidka salaad lagu sugo, weysadoo si fiican loo weysaysto iyo lugahoo lagu soo badiyo masaajidka. Waxaa jirta marka saddex darajo lagu helo jannada. Waa la kala sarreeya, sida adduunyada loo kala sarreeya jannada loo kala sarreeya. Adduunyada waa aragtay, qofna wuxuu leeyahay villow degan yahay, qofna bannaanka kartoon u yaallaa. Waa kartoonkaas qofka dhulka u yaalla oo meeluu seexday haysana ilaa qof villaha degan intaas u dhexeeya. Marka dadka qof waxaa laga baabuur 2020 BMW inuu wataa laga yaaba, qofna waxaa waaye baabuur maba haysto, xataa bushkuleyti ma haysto. Ayib, dadkii marka labadaas qeyb waaye. Aakhara markii la gaarana jannada saasoo kale loo kala sarreeya. Jannada waa la wada galay, laakiin waa la kala sarreeya. Maxaa lagu kala sarreeya? Qof walba camalkuu helaayay lagu sarreeyaa. Camalka adduunyada ku samayn jirtay maxaa waaye unbaa aakharana ku helaysaa. Camalka marka oo jannada markaa geshid korkuu qaadaaya way tiro badan yihiin. Asi naftarkiisa waxaa ka mid ah qur'aankaa ka mid ah. Qofka qur'aanka, Rasul sal slam wuxuu noo sheegay markuu aakhara jannada gala waxaa la iqra' warqa waratil kamaa kunta turatil fi dunya, aqri oo kor u kac sa adduunyada markaa joogi jirto u aqri. Haddaa markaa adduunya joogi jirto qur'aan aqrin jirin, intee aaday? Meel lama aadaysid. Idan qur'aanka kor uu hadaarti inuu kuu qaado, dadka qur'aanka barto inay aqristaan, jannadu meel sare ka tegayeen. Rasuulku wuxuu noo sheegay qof inuu arkay xidig jannada, wuxuu xidigaas maxaa? Waxaa le hebel waa ama heblo waa. Maxaa dhacay? Cilmiga camalkeeda meeshaas geeyey. Marka jannada darajaad waa, Ilaahay aluu jannaha naga dhigo. Tan koowaadoo darajada kor kugu qaadaysa waxaa waa icaamu طacaam, qofka inuu dadka quudiyo aa loo baahan yahay. Icaamu طacaam, dadka inuu quudiyo waa arrin wanaagsan waay. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Qofka inuu dadka masaakiinta quudiyo, ka warhaayo, siiyo, waa wax wanaagsan waaye. Darajadan aakharana koray kuu qaadaysa. Miskiinaa aragtay, qada u gad, quraac u gad, casho u gad. Agoonaa aragtay, bishii $30 ku filan sii, bil walba kafaala qaad. Qofaa ku soo wacay, Soomaaliya kaa soo wacay ama meel kaa soo wacday ama meeshuu rabaa joog, baahi hayso, $100 waa awoodaa, u dir, quudi dadka. Ha bakhiilin, anfiq walaa takhsha min di lcarshi iqlaala, bixi, ha bakhiilin. Ilaahi subxana wa tacala khayr uu kugu bedelaa. Tan koobaada marka darajada sare ku geynayso jannada waxaa waa icaamu طacaam. Tan labaadna waxaa waaye ifshaau salaam, salaanta inaad badisid oo qofka aad salaant, salaamu calaykum aad tiraahd. Nebiga sal lay slam xadiid kale wuxuu noo sheegay, wuxuu yihi: wallaahi jannada ma gelaysaan ilaa aad rumaysaan. Wallahi lan tadkhuluu ljannata xataa tu'minuu walan tu'minuu xataa taxaabbuu, mana rumaynaysaan ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idin sheega wax haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Haa yaa rasuul Allah, noo sheeg. Afshu salaama baynakum, salaanta faafiya. Marka salaanta qofka inaad salaanteed qalbigiisa xataa kugu soo jiidmaa. Hadda fiir, hadduu qof maanta ku yidhaha salaamu calaykum ku yidhaha, asoo kuu dhoola caddeeyo, bir haddana salaamu calaykum ku dhaho, markaas qalbigaaga waxaa u galaysa raxmad iyo jaceyla u galaa. Marka salaanta mar kasta waa loo baahan yahay inaad ka warhaysid qofka oo salaamu calaykum aad tidhaahid. Tan saddexaadoo dadka darajada kor u geysana waxaa waaye salaatu billeyl wannaasu niyaam. Taas waxaa waaye waa lagu kala meesha lagu kala hela meeshaan waaye. Marka salaada inaad tukatid dadkoo jiifaan, inaad soo kacdid oo tukatid waa arrin aad u adag waay. Dadka badi salaadaasna waa salaada ugu fadliga badan. Nebi Maxamed sal lay slam wuxuu yidhi: afdal asalaa bacda almaktuuba maxaa waaye? Qiyaam alleyl wa salaat alleyl. Waa salaada ugu fadliga badan markii faradka laga taga, faradka waa waajibi, waa salaat alleyl, waa inuu qofka tukado. Idan salaat alleyl qofka inuu ilaaliyo sharaftiisa ku bal sharaf almu'min qiyaamuhu billeyl waa qofka mu'minka sharaftiisa waxaa ku jirto inuu salaat alleyl usoo istaagaa ku jirto. Ayib, salaadaas inaad isku tarbiyeysid naftaasaan kuu sheegay itibaaci alhawa, waxyaalaha dadka halaaga waxaa waaye hawa waxay ku leedahay maya, waa daalantahay, iska seexo.
Ilaahay ghafuur raxiim waay. Salaada subaxa jamaaca ku tukanaysaa, nus leyl kuu dhigman, iska seexo inay ku tiraaha laga yaabaa. Ayib, adigaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid tiraadoo kale, okay, ani salaada waa tukanaa oo waa iska ilaalina. See ku samayn kartaa? Tababar sameey. Waxaa ku bilowda ugu horreeya ku bilaabaysid habeenkii cishaha kadib saddex ragca tuko. Wad wad saa u wadid, shan ragca ka dhig, wad toddoba ragca ka dhig. Markaa meeshaas gaarsiisid, 11 ragca gaarsiisid ama xoogoo aa wadid, toddoba aa dhaafsiin weysay, waxaa ku tala gashay salaada subax ka hor 20 daqiiqa ka hor inaad soo kacdid. Haddana marka hore intaadan seexanin ku bilow, lan waxaa rabtaa nafta rabtaa inaad ku tarbiyeysid salaada leyl inay barato, si taraawiixdoo kale loo tukado. Markaad tukatid kadib waxaa haddana ku tarbiyeysaa, waxaa leedahay, okay, waa tukadaay, laakiin hadda waa tukanaa, laba ragcan gadaal u dhigana. Salaada subax meeqay soo gashay? 5ta subaxnimay soo gashay. 4:40 daqiiqan soo kaca, intaan diyaarino laba ragca meesha ku boobsiisana. Marka biri soo wad, 4:30 soo kac, sii wad, 4:20, 4ta soo kac. Saacad marka waa kugu filanta qiyaam leyl inaad tukatid. Saas ku wad. Marka qiyaam leyl waa sharaf almu'min waaye oo loo baahan qofku inuu ku dadaalo. Waxaan rabay marka caawa qofkii salaata leyl tukan jirin inuu tukado, qofkaan tukan jirin inuu hadda naftiisa ballan ka qaado: Ilaahu kale suu aakhara Ilaahay jannada kor ii geeyo. Waa galitaan keliya ma ahan, darajadiisuu kor iigu qaaday Ilaahay. Waxaa waaye waxaa caawa ka bilaaba qiyaam leylkan waa ku dadaala, asalaatu bileyl wannaasu niyam waa ku dadaala. Ilaahay subxaana wa tacala hanoo fududeeyo. Qofku Ilaahay u fududay way fududahay, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Ilahay wuu qofku ku hanuun, Ilahay subxana wa tacala wuu hanuunina, subulku waddadiisu wuu ku hanuunina. Waxaa loo rasul sal slam markuu soo galay Madiina soo galay, wax xadiidka ugu horreeyey uu yidhi waxa waa: ayuha nnaas, dadow, atcimu acaam, dadka quudiya, silo larxaam, qaraabada xiriiriya, afshu salaam, salaanta faafiya, salluu bileyli wannaasu niyaam. Dardaaranka Nebi sal alla alay wasalam ay ahayd. Sidaa darteed naftayda itiina waxaan u dardaarmaa inaan ku dadaalno arrimahan oo darajadeenu kor u qaadayo, arrimahan dembiga noolagu dhaafaayo, arrimahan na badbaadinayso, inaan iska ilaalino arrimahan dadka halaagaya, inaan iska ilaalino ayaa loo baahan yahay. Adkaarta in lagu dadaalo iyada naftarkeeda oo qofka xisan uu ka dhigto. Qofka waxaa loo adduunyada marka qof walbo waa meeshu isku xira waa asiga. Hadda baabuurka markaa soo gadatid, insurance la geliya. Maxaa loo gelaya? Inaa isku ilaalisay. Naftaadii ma ilaalisay? Baabuurkii waa ilaalisay, biri waa soo gata, laakiin naftaada ma soo gadan kartid. Nafta adkaar lagu ilaaliyaa jirta. Marka Nebi Maxamed sal alla alay slam uu ku dadaali jiray. Marka adkaartaasina inaad ku dadaashid suu Ilaahay ku ilaaliyo ayaan leenahay insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waqtiga waa iga dhammaaday. Ilaahay subxana wa taala dembigiinana ha dhaafo, Ilaahay jannadana ha nagu kulmiyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo qof walba muxaadaradan ka soo qayb galay, asiga iyo waalidkiisaba. Ilaahay naga ilaali jiradan xun. Allaahuma ina nacuudu bika min alsarataani waalbarasi waaljuuci waalkasali waalbukhli ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من هذا الفيروس الذي يسمى كورونا وأمثاله. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.